By the way, meelaha ugu horeyso Etoobiya qaadan doontana gobolada waqooyi waay. Ama rumeeya ama ha rumayn, ama qabiil ha lagu dhiirigeliyo Soomaaliyaan ka go'aynaa. War Soomaali kama go'aysid, meelaad ku go'od wax go'inkaada rabaana lama arko.
Sababtu maxay tahay isleedahay marka?
Dee waxaa la yidhi nin naagtaada rabo gabadhaada laguma karo. Etoobiya iyadaa Hargeysa rabta dee inay qabsato, ayadaa rabto Berbere inay qabsato, ayadaa rabta inay Boosaaso qabsato. Shacab fara badan oo Etoobiyaan ahoo askar iyo basaasiinana way soo gelisay. Mar dhan waxay noqonayaan 50-50 bay noqonayaan, kaana xoog badan. Reer galbeed baana ka shaqaynayo hawshaas ayada. Marka Soomaalida waxaa la rabaa inay Etoobiya laqdo, qabyaaladaana ka shaqaynayso, qabyaaladaa ka shaqaynayso, qabaa'iladana isdilahayo.
Soomaalida kale la naco, colaad loo qaado, Etoobiyaanka la jeclaado.
Oo hadhow la yidhaahdo qabiilkiina annaga ayna ilaalinayno, heshiisna la gal.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa xildhibaan Xasan Abiib. Ninkan waa ninkii hadda kahor baarlamaanka laisku haystay. Wuxuu leeyahay Etoobiya waqooyi, gobolada waqooyi kow qabsan doontaa, wadada meesha ku xigtana Boosaasay noqon doontaa iyo dhanka ay Puntland. Marka qorshahaas waa socdaa, waa arrin serious ah, waana waxa horey looga hadli jiray. Marka ummadda Soomaaliyeed u fududeynayso, weliba gobolada waqooyi ayaa fududeynayso in la qaato dhulkaasi. Waa soo qaadan doonaa hadalka dhinkaas, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo muran weyn uu ka jiro dhulkii Xarshin iyo Yoocaale u dhexeeya oo la isku haysto, hogaanka nabadgelyada lagu dhegan yahay, dood fara badan halkaas ka taagan ayaa soo qaadan doonaa, iyo Etoobiya oo doonaysa in dhulka gobolada waqooyi si toos ula wareegto, cidda hadda ka hortaagan iyo qorshaha markaasi ayadu ay degsatay, Imaaraadka Carabta wuxuu ka caawinaya soo qaadan doonaa, Jabuuti oo markaan xuduudeeda xiratay uguna tala gashay inaan lagu soo xadgudbin, damaca Itoobiyana meel iska saartay. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo laisku hor fadhiyo oo dood weyn ay ka taagan tahay, inkastoo dhaqdhaqaaqyada ciidan halkaas ka jiro ay aad usii kordhayaan, haddana waan ka hadli doonaa wixii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa la wareegida ciidamada dowladda Masaajid Cali Guduud oo markaasi si weyn nabar weyn ugu fujisay dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Midowga Yurub oo suurad xumeynayo dowladnimada Soomaaliya. Sababta markaasi arrintaasi ay ku dhacday ayaan soo qaadan doonaa iyo waxa ay kaga dan leeyihiin suurad xumeyntaasi. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa sida aad daawateenba, xildhibaan Xasan Abiib waa nin markaasi xildhibaan ka ahaa dowladda federaalk Soomaaliya, aqalka hoose, marna isqabteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi dalka dibaddiisa ku laabtay. Ugu dambeyntiina wuxuu isku dayey in maxaa la yidhahdaa xilkaasi laga tuura la isku dayey, laakiin waa socon weyse. Ilaa iyo haddana arrintiisa kor ayaa loo hayaa. Wuxuu sheegay in gobolada waqooyi la doonayo in la qabsado, meesha ugu horeysa la qabsan doonana gobolada waqooyi dhammaan inay noqon doonto Hargeysa iyo meel walba way qabsan doonaan ciidamada Etoobiya. Waxaana nagasta noqon doonto oo marka labaad la wareegi doonaa Boosaaso ayuu yidhahda, iyo dhankaasi dekedaas oo ayaduna markaa ciidamada Etoobiya qorshaha ugu jirto. Wuxuu yidhahda marka qorshooyin badanaa jiro, Somalilandna aqoonsiga iyo maxaa la yidhahdaa qabiil baa la aqoonsana waxa la yidhahda ma jiraan. Isticmaarka ama gumaysiga qorshihiisu wuxuu yahay qabiilna la heshii, qabiilna ku dir oo hala dagaalamo. Haddii heshiis la leeyahay, Etoobiya waxay heshiis la tahay beesha Isaaqa, heshiis la tahay beesha Dhulbaantana, way isdagaalayaan. Waxaa leeyahay dhulka idinka haysatahay la dagaala. Marka isticmaarsiga qorshihiisa ayaa sidaasuu yiri, waana arrin oo run ah oo markaasi muuqato. Marka in labada qabiil Isaaq deganba la isku diro waa la dhameeyo, waa arrin halisteeda leh. Marka waxaa kaloo jirtoo sheegay dadka lagu diray ee gudaha ku sugan ee Puntland ama Somaliland ku sugan inay yihiin dad sirdoono ah ama dad maxaa la yidhahdaa shacab tiro badan lagu dhex beeray, qaarkood askar ay yihiin. Sababta lagu dhex beerana ay tahay in la ogaado go'aanka maxaa la yidhahdaa, ama in maxaa la yidhahdaa hadhow 50-50 wax la yidhahdo la sameeyo, oo dadka shacabka halkaas degan hadday 2 milyan yihiin in 3 milyan la gaarsiiyo ama 2 milyan la gaarsiiyo. Markaasuu yidhi halkan waa isla egnahay, waana wada degannahay, marka aan wada hadalno, 50-50 wax la yidhahdo aan markaasi qaybsano. Markaas waxay noqonaysaa mashaariicdaadii, waddankaadi, badahaadi, dhulkaadiba in lagula qaybsado. Kadibna maxaa dhacayso? 120-ka milyan markay kugu dul habsadaan, way kaa badan yihiin, halkaasay daadka kugu qaadaya. Marka wuxuu yidhi labada qolo oo laga sabri doono, si toosa looga sabri doono, waxa uu yidhaahday waa nimanka la gobolada waqooyi oo marka ay u badan tahay dhanka Somaliland iyo gobolada kale maxaa la Puntland ay ku fadhiso, ayadana waa lala wareegi doonaa. Marka SSC na dhexda ku jirta, hadhow in lagu daraa dhici karto, maadaama labada dhinac laga marayo oo labada dhinacba ay fududeynayaan dadka mas-uuliyiinta ah ama xilalka haya. Qorshahaas marka waa qorshaha listiisa leh. Qaabka damaca Etoobiya ula wareegaysa dhulkaasi gobolada waqooyi ilaa Puntland waa qorshahaas degsan, waana qorshe saxa oo macquula. Horeyna waa uga hadalnay, haddana wuu taagan yahay. Ninkaas mas-uulka hadalka oo sheegana lama yareysan karo. Marka mustaqbalka dhow Etoobiya 20-ka sano, 30-ka sano soo socoto, Soomaaliya kala bar inay la wareegtay doonaysaa. Ishaan ku hayn doonaa, waana idiin soo gudbi doonaa warkan wararkeena ku xigo wixii halkaas ka soo baxo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka waxaa ka taagan dood aad u weyn oo ku saabsan Yoocaal iyo Xarshin intuu udhexaysay oo beelaha isku dagaaleen muddadii Dacawaale dagaalkeeda socday. Haddana maalin dhaweyd Cabdiqaadir Rashiid, hogaanka nabadgelyada, ayaa markaasi soodin mariyey, soodintiina waa laga diiday. Haddana soodin kala la marin doonaa. Lama garanayo inay dadka, maxaa la yidhaha, beelahaas halkaas degan haddana diidi doonaan, inkastoo tii hore ay diiday beesha Ogaadeen inay tirahdo waxba kama jiraan waaye, haddana tan dambe inay beesha Isaaq diidaa laga yaabaa. Marka halkaas dooda ka taagan ishaan ku hayn doonaa, iyadana wix kasoo baxo. Xaalada halis ah ayaa ka jira. Dowladda Itoobiya damaceeda Selac iyo Lughaye wuu halis badan yahay, wuuna socdaa. Mar marka dambeysana way sii kordhinaysaa qaabkii dhulkaas ula wareegi lahayd. Taas marka waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Dadka ka hortegi lahaana inta badan way iska hurdaan. Qorsho oo looga hortagayo Itoobiyana ma muuqdo, maadaama maamul kasta oo madaxweyne halkaas ka noqdo oo fududeynayo in Etoobiya dhulkaas ay qabsato. Dowladda Jabuuti waxay xiratay xadkeeda ay la wadaagto dalka Etoobiya, iyadoo sheegtay marnaba inaysan ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo. Go'aanna ay ka gaartay, maxaa la yidhahdaa, in Etoobiya ku xadgudubto dhulkooda, weliba qaab geesinimo leh. Ciidamo aad u tiro badan xuduudka lagu xiray, koontaroolada la saayidiyey, socodka iyo qulqulka Itoobiyaanka la joojiyey, waxyaaba fara badan ayay markaas Jabuuti usoo jeesatay. Waana arrin loo baahan yahay in laga sameeyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo wadamada kaleba, inay ka taxadaraan Etoobiya dariska la ah, inay ka taxadaraan qulqulka Etoobiyaankan faraha badan ee 120-ka milyan meelba isaga qulqulayso, hadhowna doonaysa inaa ummadaasi bedesho. Matalan Jabuuti waa 1 milyan, waxaa lagu fikiray in 2 milyan la dul dhigo, kadibna labadaas milyan ee daadku qaado, baddana saas lagula wareego. Marka qorshahan cid fahansan ma jirto. Haddii matalan adigoo joogto Soomaaliya aad isqabataan nin Etoobiyaan ah, waxaa lagu leeyahay ninka miskiinka maxaad ka rabtaa? Waana nin lagu soo diray oo kusoo shaqo tagay oo waxaa rabaa ee dhulkaada inuu dego oo guursado oo ilmo ku dhalo oo ku dhex gala rabo. Dad waxaa la helayaa 50 sano ka hor ku dhashay, maxaa la yidhahdaa, gudaha Soomaaliya, ilaa iyo haddana degan oo ku ilmo dhalay. Dadkaas asalkoodu waa Etoobiyaan. Waxa aad ka qaban kartana hadhow ma jirto. Marka taasoo kaleeto halisteeda leedahay, waana Soomaaliduna ma fahansano qaabka loo nabaad guurinayo ama qaabka loo barakicinayo. Marka Jabuuti hadda way ka baaraandegaysaa, waana iska saartay wixii sharci darrada ku joogay. Inta sharci ku joogtana sharciga ku joogaan, maalinta sharciyadda ay ku joogaan dhamaatana way baxayaan. Jabuuti marka go'aankaasi gaartay waa go'aan fiican oo mustaqbal leh oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamul iyo dowladnimadiisa ay ku dadaaleen kana shaqeeyeen inay nimankaas ka digtoonaadaan. Waana arrin fiican. Waxaa leeyahay hore u socda Jabuuti, Itoobiyaanka kansarka ah iska ilaaliya dhulkiina inay kusoo xadgudbaan. Waan ka gudbaynaa arrintaas. Waxaan aadaynaa masaajid Cali Guduud iyo ciidamada dowladda oo la wareegay qabsashadii shalay ka dhacday halkaas. Dadku inta badan ay ku farxeen, soo dhaweyn weyn ayaana loo sameeyey. Laakiin waxaa la yaab leh, markii masaajid Cali Guduud laga qabsado dowladda, aad baa baraha bulshada loogu bumbuuniyo oo la yidhahdo dowladdii waa laga qabsado, saano waa kana, ciidamadii way carareen, waa la laayay la dhahay. Hadda markay qabsatana aad looma bumbuuninayo. Waxaa badan dadka Soomaaliyeed ee cadowtinimada ka shaqeynayo ama dowladnimada Soomaaliya burburta aad u tiro badan, ama nin jeclaysi ama shakhsi ayaga ay rabeen ayaa xilka ka maqan. Sidaa daraaddeed waxay faahfaahinayaan propaganda aad u tiro badan, ama waxay lacag ka qaadan jireen madaxtinimada madaxda ka horreysay ama Farmaajo iyo Kheyre waqtigiisii ayaa mushaaraad qaadan jireen. Dowladdaana mushaar ma bixiso. Marka dowladdana lagu yaacaa oo la karbaashaa si mushaaraadka qofkan usoo noqdo. Qof siyaasi oo la mucaaradaya haddaa aragtid, hunguriya loo mucaaradaya, taas ogaada. Ama siyaasi kale ha mucaarado, ama maxaa la shacab ha mucaaradaan, ama dadka baraha bulshada isticmaala ha mucaaradaan, guusha ciidamada qaranka Soomaaliya ay soo hooyeen waa laga aamusaya. Markii meel yar laga qabsadana waa la buunbuuninaya. Taas maxay ku tusinaysaa? Fahamka siyaasadeed ayaa aad u liito, waxaa aad u liito wadaniyadda aad u liidato. Waxaa laga yaabaa in nin iska joogo Yurub ama Maraykan oo YouTuber ama Facebooker ah inuu markaa buunbuunin jiray guuldarrada dowladda. Haddii markaasi lacag la siiyana, isla markiiba oo bilaabayo in guusha dowladda kor loo qaado. Marka arrintaas oo kale waa arrin micno darro keenayso. Waa arki doonaa guusha ciidamada dowladda halkaas ka gaara. Waxaa leenahay hambalyo. Inta badanna waxaa waaye dowladda Soomaaliya iyo ciidamaduba howlgallo waaweyn ayay wadaan ayna qorsheynayaan, ishaana ku hayn doonaa. Waxaan aadaynaa deegaanada SSC Khaatumo Somaliland oo la isku horfadhiyay muddooyinka lasoo dhaafay. Dhaqay ciidan aad u waaweyn ayaa ka jiro, maadaama amniga aad loo adkeynayo xuska 26-ka Juun darteed, in laga hortago khataraha ama weerarada ka imaan karo dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland oo doonaysa iyadu inay weerar gaadmaa ku qaado SSC Khaatumo. Midda kale, Buuhoodle ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay la isku haystay oo ciidamada Puntland iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo ay dood ka taagneed. Laakiin waxaa hadlay dad ciidamada reer SSC ah oo mushaar ka qaatay Said Cabdullaahi Deni. Waxay yidhahdeen waxa laysku haysto Buuhoodle ma jirto, cid kusoo xadgudubta ama cid soo weerartana ma jirto, deegaankana waa deegaankeeni, dagaal ka dhexeeya Puntland SSC na ma jiro, halkaas nabad ayay micnaha ay tahay. Marka cabsi dagaalna ma jirto. Annagoo 3000 ka badan ayaa mushaar waxaan ka qaadanay dheheen Puntland. Haddii guddoomiye ee Puntland usoo magacaadana waan soo dhaweynayna. Arrintaasna SSC Khaatumo mid iyada ay u cuntamaysa ma aha oo mid ay ogoshahay ma aha. Marka iyadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay deegaanadaas oo dhan. Xalay si weyn ayaa loogu xusay magaalada Laascaanood ee 26-ka Juun. Dowladnimadana aad ayay markaas uga hadleen. Waxay yidhahdeen waa arrin Wanaagsan in markaa laga xuso magaalada Laascaanood si sharaf leh 26-ka Juun. Dhammaan gobolada Soomaaliya si toosa laga xuso arrintaasi. Dadka Soomaaliyeed inta badan wax la arkay way qiiroonayeen, inkastoo 1-da July ay dhiman tahay oo gobolada koonfureed xornimada ay qaateen iyo midowga gobolada waqooyi iyo markaasi koonfurta. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa barnaamijyada daba ku daawan doontaan. Barnaamij shir garay meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.